Ruuxii wuu gebagabaystay, biyo la-aan baa ku kalafay gebagabaysigii, isagoo maaragtay gebagabaystay oo biyo la-aan la gebagabaystay yaa biyihii la helay oo biyihii la arkay. Saad arki doontaan, waad maarata kolkii la fiiriyo laba midun way ruuxaasi, inuu salaad ku jiro iyo inuusan salaad ku jirin, inuu salaad ku jirin iyo inuu salaad ku jiro waa mid. Haddana hadduu salaad ku jiro, salaadaasi inay maaragtay tayamumka hadduu ku tukado uusan dib u soo celinaynin oo uusan qadaynaynin iyo inuu qadaynayo iyo iyadana loo kala qaadi doonaa. Marka masaa-ishaas ay noo soo socdeen waxoogaa kala celiya, wax sii dhib badan ma aha, laakiin marka hore inay isaga ka ekaadaan baa laga yaabaa, laakiin maarata wax iska fudud. Wuxuu leeyahay sheekhu: waman ruuxii tayamama gebagabaysto oo boodhaysta lifaqdi maa'in biyo waayitaankood, biyo la waayay daraadood ruuxii u gebagabaysto biyo la-aan ku dhacday, siday aayadduba sheegayso, oo falam tajiduu maa'an aynaan biyo helin ah, biyihii buu waayey uu ku weysaysan lahaa, fawajadahu wuu helay, biyihii buu helay, biyihii buu helay, wuu gebagabaystay, gebagabaysigiisa waa u diyaar, shuruudii kale wixii uu la yimid, laakiin biyihii la waayay yaaba la helayba, waa kuwan biyihii. Waad fiirin, markaad fiiriso, in lam yakun hadduusan ahayn fii salaatin, salaad hadduusan ku jirin ruuxaasi, batala. Saaka waxaan soo maraynay fasalkan waxaa ku jiri doona waxyaalaha tayamumka buriya. Wixii weyse buriya wuu buriyaa, oo midaas waa iyada. Waxaa la dheer biyo aragtidood, biyo ruux biyo la-aan u tayamumay wey, laakiin ruux walba ma ah. Ruuxii biyo la-aan, biyo la waayay daraadood u tayamumay, biyihii hadduu arkoo helo, maarata tayamumka waa ka burahayaa. Laakiin waxaan u kala qaadaynaa inuu markaa salaadii ku jiro iyo inuusan ku jirin. Fain lam yakun hadduusan ruuxaasi ahayn biyaha helay ee tayamumay markii hore biyo la-aantood u tayamumay fii salaatin, salaad dhexdeed hadduusan ahayn, badala. Waxa buray waa maxay? Tayamumkii. Tayamumki waa burayaa. Marba hadduu buro, maxaa waajib ku noqonaysa markaa? Weysadii, ilan biyihii buu helay, biyihii buu helay. Ayib, markaa ayib, markaa waxa weeyaan salaadii hadduusan weli gelin waay. Waxaa lamid ah salaadii buu bilaabayba, Allah duu sii lahaa, akbarti uusan gaadhinba, raada u dambaysa uusan gaadhinba, biyihii waa kuwan, wuu ka baxaya, iyadana waa ka buraysaa, tayamumka ka burahaya. Adiga hadduu marba salaad, ilan salaad maxay ku xidhantaa? Allahu akbar oo dhammaystiran, sooma muuna dhammaystirin, markaasaa biyihii la arkay, adiga maaragtay weysadaas tayamumkaasi waa buray, tayamumkaasi waa burahayaa. Ayib, waxaa kaloo maaragtay uu inagu yihi sheekhu oo uu inoo sheegay, waxaa shardi ah markaa maarata tayamumku burahayo. Waxaana tayamumku waa buray sooma hadduusan salaad ku jirin. Maxaa shardi ah? In lam yaqtarin, haddaysan la xidhiidhsanin oo bimaanicin, wax biyaha in lagu weysaysta reebahaya, ka cadash. Marka mar walba ha dhihin tayamumkaagu waa buray weysayso. Tayamumkaagu waa buray marka aad leedahay waa markii biyaha wax u baahan aysan jirin. Laakiin biyihii haddiiba baahi ay qabto oo waxoogaa yaroo biyaha la keenay, waxoogaaga yara cabitaan iyo cuntaan looga maarmin, tayamumkaagu waa buray miyaan dhahaynaa? Waa maya, waa maya. Marka waxaa shardi ah inaan biyaha loo baahnayn. In lam yakun in lam yaqtarin, haddaysan la xidhiidhsanin biyaha helitaankooda bimaanicin wax reeba, isticmaalkooday reebayaan biyihii in la isticmaalo, maarata kacadashin waa mithaal, biyaha helitaankooda iyo isticmaalitaankooda maaragtay wax reebaya haddaysan jirin, kacadashin oonkii. Haddii laakiin wax maanica la helo, kalcadam, biyo meesha yaallu iska tukanayaa. Ilaa asbaabta maaragtay biyaha loo maaragtay loo tayamo maxaan soo maray? Faqdulmaa baa kamid ahaa. Waxaa kamid ah biyihii inay xaaje iyo baahi ay jirto, in biyihii loo baahan yahay, biyihii baahidooda marka cadashkaasaa kamid ah, kacadash intaan soo maray. Marka haddii baahidii biyaha ay jirto, khalaas, ma maaragtay tayamumkiisa waa u sax, wuu wadanayaa. Aw amase fii salaati, laba xaalaan kala qaadnay ruuxii biyo la-aanta u tayamum biyaha helay, inuu salaad ku jiro iyo inuusan ku jirin. Hadduusan ku jirin waan soo marray xukunkeeda. Hadduu ku jiro salaad, maxaa xukunkeedu noqon? Aw fii salaatin, salaad buu ku jira, iyadana laba arrimood ba laba xaalay kala noqon, aada ugu fiirsa iyadana. Marka markii hore biyo helitaankii laba arrimood, laba xaalaa u kala qaadnay, xaalo aan salaad lagu jirin, xaalo salaad lagu jiro.
Haddana xaaladii aan salaada lagu jirin shardi baa loo sii yeelay markuu tayamumku burayo. Xaaladan kale waxaa weeyaan salaad buu ku jiraa, iyadana laba xaale usii qaybsamaysaa, laba suuray sii yeelan kartaa. Aw fii salaatin, salaad buu ku jiraa, salaadaasoo laa tasqudu aan dhacaynin, bihi bitayamum aan ku dhacaynin. Dhicitaanka maxaa laga wadaa? Wuu soo qadaynayaa. Waa Shaaficiyadu macnaha waxa weyaan meelahan oo kale u yar tashadudaano, wax badan wuu soo qadayn bay leeyihiin, wax badan wuu soo qadaynaya ruuxa mutayamimka. Marmarka qaarkood qaday saarahayaan, oo maalan hadduuba ruuxii magaaladan kale uu joogo oo ama meel biyala uu ku nool yahay oo qaaliban biyihii la helayo, oo biyihii xilligaa salaada la joogo uun la waayo, oo intuu sidaa ku gebagabaysto uu ku tukado, dhowaan markii biyaha la helay, Shaaficiyadu maxay leeyihiin? Wuu soo qadaynaya. Maxaa yeele meeshan waxaa qaalib ahaan jirtay in biyo la helo, soo ma ahayn, oo biyihii laga helo. Marka salaadaasoo kale tayamumku ma ridahayo. Maxaan marka u tukanayaa? Xurmatan lilwaqti weeyaan bay leeyihin. Waqtigaad ilaalinaysaa ood xurmaynaysaa, Ilahay baad ka baqaysaa, sidaas daraaddeed ayaad u tukanaysaa bay leeyihiin mooyeene ee salaaddii waad soo celin bay ku doodayaan. Ayaga dhexdooda iskuma raacsana masaladaas. Aw fii salaati, salaad buu ku jira, salaadaasoo laa tasqudu bihi bitayamum, tayamum aan ku dhacaynin, badalad salaada way buri cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Waa Imaam Shaafici aqwaashiis mid ka mida. Midka kalena ma burayuu leeyahay. Midka kalena muxuu leeyahay? Ma burahayo. Maxaa yeelay muxuu u burtay haddaad tidhaahdo, laabudda min icaadatiha, in la soo celiyaa marka horeba qasab ahayd. Marka sii waditaankeeda maxaa faa'iido ku jira? Marba haddii lagu leey dib aad ka qadayn, iskaga bax waayo oo weysayso. Ayib, wain asqadahaa, tayamumka hadduu ridana oo mar labaad inuu tukado ruux uusan u baahnayn ee tayamumkaasi ku filan yahayna, falaa, ma soo celinhayo. Tii hor mashhuur iyo hayr mashhuur bay ahaayeen, oo maarata mashhuurka wuxuu le wuu soo celin, qowlka kalena wuxuu leeyahay ma soo celin haye, saasaa maarata ay ugu dhammaystirmaysaa. Tan dambe waxaa weeyaan haddiiba uu maaragtay ridahayo oo tayamumkaas uu ku filan yahay, maxaa yeele qasadkuba uu tayamumka ahaa, waxba iyada maaragtay salaado ka buraysa ma laha. Waxyaala salaada ka buraysa waa asaxa midkaa. Waqiila, qiilku isagu wuxuu leeyahay yabdulu, waxaa buri annaflu, sunnihii baa buri. Salaadda uu ku jiro hadday sunno ahayd way buraysaa, hadday faral ahaydna ma burayso. Saas isagu qiilku leeyahayoo maarata muxuu u burahayaa marka tanafulku wuxuu u buraya uu ka tabaryar yahay, saasuu leeyahay. Xurmadiisu way ka yar tahay xurmada faralka. Ile salaad in la gooyo ma fiicna, soo ma? Marka sunnada waa la goyn karaayo, wuu ka xurmo yar yahay, saasay leeyihiin. Ayib, marka tayamumkiina ruuxii salaada ku jiray saasaa loo kala qaadhaya. Amaa meydkii haddii loo gebagabeeyo oo lagu tukado oo haddana biyo la helo, waxaa waajiba isaga in maaragtay dib loo dhaqo laguna tukado. Isaga waajib. Macnaha ruux meyda biyo loo waayay, bedelkiisu muxuu noqonhayaa? In loo gebagabeeyo. Intaan la xabaalin baa biyihii la helay. Isaga maarata waxay leeyihin Shaaficiyadu kaa isaga xaaladiisu waa iska cidhiidhiye, ruuxa intii si fiican loo dhaqo ha lagu tukado oo markaa ha la xabaalo, saas isaga meydka leeyihin. Waxaan ka hadlayno waa dadka nool nool. Walasaxu, sida saxda badan ee xooga badan. Markaa taa masalada markii salaada lagu jira, masalada ku jira waxaa isweydiin leh salaada aan ku dhacaynin iyo salaada aan ku dhacaysa. Hadda waa idin sheegaan umalayn iyada waxba dhib mal, la kala fahmi. Salaada aan ku dhacaynin waxa waa salaada lagu tukada meel qaalibka in biyo la hela ah. Salaadaas cinda Shaaficiya kaama gudaysa haddaad tayamumto, waad soo celin, qadaheeda soo celinaysaa. Salaada maaragtay meel biyo la'aana, maalan sida qaalibka ah meel inay biyo la'aan ay tahay, haddaad tukato tayamum ku tukatana, salaada miyaad soo celinaysaa? Ma soo celinaysa. Xataa roobka hadduu da'ayo, baadiyaha aad socotay oo roobna uu da'ayo, biyihii qulqulahayaan, oo maalan maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay qaalibkan aan biyo la helayno, meel bannaan ahayd, hadda salaada tukato xageed ka soo celin? Laakiin meesha haddii sida qaalibka biyo la helahayey, ama magaalo ha ahaato ama duur cidla ha ahaato, sida qaalibka haddii biyo la helahayay salaada waa la soo celin. Sida qaalibka haddaan biyo la helayn, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee, oo aad tayamumtayna lama soo celinay, tayamumkaa kugu filan. Salaada uu kala qaadaya midaasay ahayd.